Jaakad yaroo wasaqa la soo xidhanaya, madaxii waa kubad, waa naafo. Anaa ku geynaya booskaagii aad ka imaatay, anaa kugu celinaya baraada. Booska aad ka imaatay anaa kugu celinaya. Koofiyadda aad ku qarisid iyo ma jirto. Naafo, naafo dhashay baa tahay niyow. Qabiilkaagana hadda kuu soo qabanayaa, ayagaana kula tegaya niyow. Ay, qabiilkaaga intaan kuu soo qabto, ayagaa hadda gacanta ku qabsanaya, ayagaa hadda kula degaya. Awowga, aabbaha, ayeyda intaba waa qaramays. Dadkay sheegtaan qabiilkooda saxda ana waa la yaqaanaa niyo. Qaramays, qaramays dhale baa tahay. Kuwa boosaska lagu buuxsadaa tahay, kuwa la yasaa tahay, kuwa aan la salaamin baa tahay. Garac yahow garacu dhale, labada khariis ka dhashay. Qoor male, qoortii baa ku gudha. Fiiri fucking qoortanada annaga intay leeg tahay day. Eeg annaga intay qoortanada annaga intay leeg tahay day. Garac yahow garacu dhalay, kur male, luquntiisa dhanba waaba intaaba. Madaxii iyo qoortiiba saa iskugu dhegan. Waa naafo cuuryaan ah, nacala cuuryaamihii iska kaa dhale ku yaal. Garac yahow garacu dhalay, afka biijada ale ee xanuunsan. Gebigaagaba waa xanuunsan tahay waryaa, adoo biijo qaba, adoo qoorta iyo madaxa isku kaa dhegan yihiinoo noocaasa. Dadkaa shalay caayaysii baa maantana koobo hor dhiganaysaa niyo. Koobo Idriis Beebo u taga, u taga, qol baa u furan, qol baa kaa furan dhaha. Cadaab baa lugaha lagu gelinayaa ku dhaha. U taga qolkiisa. Ay, cadaabkaa lugaha lagu gelinayaa. Aabbahaagii bilaa nasabka ahaa wasdhe. Garac yahow garacu dhalay, qoorta iyo madaxa iskuu kaa dhegan, adiga dhan baa naafa ah. Af cadde, biijoolihii ku dhalo was, kurka yaraa intaa gebigiisaba la ekaaya, madaxa malaasnaa was. Garac yahow garacu dhalay, naf iga kaa celin karto oo Ilaahay abuurtayna ha ka yaabin baa ku dhahay niyow. Ani inaa iska kaa daayo ma ahane, qof igala kaa hadli karoo san ku neefla ma jiro. Ani markaan ku nacaan ku dhigayaa, markaan kaa dhanaansado, aan karbaashkayga kaa dhammaysto, anaa ku dhigaya, anaa ku dhigaya. Markaan candhuuf kugu tufo, anaa ku dhigaya. Qabiilkaaga waa inaad ku laabataa baraad, ma garata? Baryana ma aha. Qabiilka uu Ilaahay kaa dhaliyey waa inaad ku faantaa, waa inaad sheegataa. Qasab ma aha sheegad inaad noqotid qabiil aan qabiilkaaga ahayn, inaad sheegatidna qasab ma aha. Fadlan qabiilkaaga ku laabo. Sheegad 2024 baa la marayaa. Qof kaste qabiilkiisa ha ku laabto. Qabiil aada ahayn kuma wadayo, meel uu ku geynayana ma laha. Fadlan qabiilkaaga ku laabo. Ceeb ma aha qabiilkaaga ku laaba haddii lagu dhaa, ceeb ma aha. Fadlan waa Idris Beebe, qabiilkaaga waa taqaanaa. Habar Gidir ma tihid baraada, Habar Gidir ma tihid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaada Habar Gidir ahayn. Shaashadda garaaca, garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca. Commentiga xataa aniga waan xidhay. Commenti no way, waan xidhay aniga. Markaan qof karbaashayo commentiga xataa ma furto. Albaabada dhan baan dallacanayaa, qofkaan soo qaadanayaa, halkaasaan soo saaranayaa, feedhahan ka garaacayaa. Eyga eygu dhalay ee bilaa nasabiyadda ah, kuwa la yaso baa tahay niyo. Qabiilkaagii ku laabo. Cuuryaankii ku dhalay, kurka yaraa, madaxa qalqalloocay ee biijada lahaa, nacallaa ku yaalla. Garacow kac marka low dhahaad kacaysaa niyo. Aabba ma lihid oo hooyo ma lihid niyo. Waceladii Maxamed Siyaad Barraa tahay niyo, xerada ku jira niyo. Annaga waxaa rabtaa 2020 xilligan annaga haddaan ku jirno qabiil inaad da'dan qabiil ku biirtid baa rabtaa oo aad qabiil waraa wecel weligii maaragtay 20 jira ma laha.
Ilmaha yarka markuu yar yahay, 2 jir ilaa 1 jir, waa wecel. Markuu weynaado, awa wecelkii? Waa la waayayaaba. Qabiil buu galayba, naag buu guursadayba, meel kaluu ka baxayba. Weligaa ma arta wecel 20 jire? Ma arkaysid. Ninkan aa ujeedaan waa wecel. Xaaraan baa lagu dhalay. Aabbo ma laha, hooye ma laha, qabiil ma laha, nasabiyad ma laha. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre oorfanayaashii xerada ku jiray weeyaan, waa la yaqaanaa. Xerada ku jiri jiray, xerada weceladii mataqaanaa adeerkay uu korinayay xerada ku jira weeye. Wecel wecel dhalay baa tahay oo aan aabbe iyo hooye midna lahayn baa tahay niyow. Wecelna waa la yaqaanaa niyow. Wecel waa wecel. Xaaraan baad ku dhalatay, shahwo xaaraanaad tahay, aabbana ma lihid, hooyana ma lihid niyow. Ilaahay baa wecel kaa dhigay. Wecel Ilaahay baa wecel kaa dhigay. Ma anigaa wecel kaa dhigay? 37 jir adigoo marayaa waxaa rabtaa qabiil Habar Gidira inaad ku yaqaano inaad dhahdid ree hebel baanahay. Inaad maba jirto de, waaba lagu yaqaanaaba de, waaba lagu yaqaanaaba. Adeer ma lihid oo aabba ma lihid, awow ma lihid, habaryar ma lihid, eedda ma lihid. Wecel waddada laga soo qaaday baa tahay niyo. Wecel wecel dhalay oo biyo xaaraana laga sameeyey oo wadda yaallaa tahay niyo. Waana lagu yaqaanaa niyo wecel inaad tahay niyo. Gabadh xalaala oo ku shukaansan karta ma jirto. Gabadh maanta ku rabta oo ku guursanaysa ma jirto niyo. 2000 inoo gaadhsiiye, 2000. Waraa, maalin dhaweyto waxaan arkay gabadh aan Ogaadeen ahayn baan aniga arkay. Gabadhaan Ogaadeen ahayn, qabiilkeeda waan aqaanaa. Qolo maataan ku dhahay, Ogaadeen baanahay igu tiri. Xaafadihii deriska dhallinyaradii dhannaa way yaqaanaan inayna Ogaadeen ahayn, waa la yaqaanaa. Weligii waan ka aamusnaa because inay iga naxdaan diidanaa. Haddaan dhahno ayaa Ogaadeen ma tiida, qabiilkaaga sheega haddaan dhihi lahaa, inay iga naxdo ayaan diidanaa. 4 sanaan ka aamusnaa gabadhaas. Waan ogahay inayna Ogaadeen ahayn. Waxay socotaba, waxay socotaba, gabadhii live bay soo gashay, halkana imaatay, anigiiba afka ila gashay. Waxaan helay marka sabab aan ugu jawaabo oo aan ku dhaho Ogaadeen ma tihid baa iga heshay. Maalinkii baana u sheegay ina hebel hebeley, waan ku aqaanaa inaadan Ogaadeen ahayna, in badan baa kaa xishoodee, laakiin inaadan maanta runta kuu sheegayaa, Ogaadeen ma tihid baan ku dhahay. Ilaahaan ku dhaartay, 7 habeen mayna seexanin. 7 habeen live bay ku jirtay, waa seexan weyday. Maxaa la ii dhahay Ogaadeen ma tihid? Maxaa la ii dhahay? Dee walaal, waa run, haddaadan ahayn ma tihid. Hadda ninkan aad u jeedaan waa wecel. Aabba ma laha, hooye ma laha. Idriis Beeb baa lala baxay, waa wecel. Dowladdii Soomaaliya weceladii ay xanaanaynaysa weeye. Weligaa wecel weyn oo 30 jira ama 20 jira ma aragtay? Maya. Ninkan aa ujeedaan saddex qabiil buu sheegtaa. Saddexda qabiil midna ma aha, waa orfano, wecel weeye. Dowladdii Soomaaliya weceladii ay xanaanayn jirtay, ubixii kacaanka waa la yaqaanaa. Ubixii kacaanka baa la dhihi jiray. Ubixii kacaanka magac baa loo bixiyey. Dowladdii Soomaaliya wecelada meel bay ku xanaanayn jirtay. Idriis Beeb baa ku jiray. Idriis Beebahan aad arkaysaan weceladu ku jiray. Ubixii kacaanka la dhihi jiray. Marka ubixii kacaanka macnaha waxaa laga wadaa ubixii kacsiga ku dhashay weeye. Ubixii kacsiga ku dhashay, ubixii kacaanka. Niyo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariisto, nin naga cilmi badan buu ahaa niyo. Ubixii kacaanka u bixiyey, ubixii kacsiga ku dhashay weeye. Marka ee xaaraanta ahaa, ninkan hadda aad u jeedaan waa xaaraan, shahwo xaaraanu ku dhashay. Aabbana ma laha, hooye ma laha, ayey ma laha, awow ma laha weeye. Saddex qabiil buu wataa, kolba mid buu sheegtaa. Kuwan markay soo caydhiyaan kuwanuu aadi, kuwan markay soo caydhiyaanna ku saddex qabiil buu isku wataa, saddex simikaar buu wataa, saddex simikaar buu wataa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ninkan inuu yahay nin wecela, xalaal inaan lagu dhalin, xalaal inaan lagu dhalin, xaaraan inuu yahay, salaanta inaan laga qaadi karin, meeshii lagu arkana dhagax in lagu dilo weeye. Dhagax waa wecel.